Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 20-ka bisha Agosto sideedaad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago arrimaha xadka iyo masaafurinta ayaan uga hadli doonaa muuqaalkan oo idin. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem oo booqatay xadka maalnimadii shalay ahayd, islamarkaana dhismaha derbiga laga dhisayo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, sheegtay in Trump uu codsaday in riinji madow ah la mariyo. Sababtu maxay tahay? Iyo weliba iyadoo Trump ku ammaantay toddobadiisii bilowda u horreysay sida uu xadka ammaan uga dhigay, waan idinla wadaagayaa. Waxay sidoo kale Kristi Noem ay sheegtay in 200 oo maalmood oo ugu horreysay maamulka Trump tirada dadka iyagu si iskooda isku masaafuriyey oo 1.5 milyan kor u dhaaftayna waan idinla wadaagayaa. Sababta ay ciidamada ICE da'da qofku uga mid noqon karo loo yareeyey maxay tahay? Waan idinla wadaagayaa sidoo kale. Iyo shirkadaha amaba xabsiyada sida gaarka ah loo leeyahay shirkadaha iska leh oo sheegay in 6dii bilood ee ugu horreysay sanadka faa'iido badan oo lacag faa'iido badan ay soo gashay. Sababtuna maxay tahay? Kontraktiyada ay ICE kula jiraanna sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhawaada. Wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa waxay maalnimadii shalay ahayd booqatay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca New Mexico, oo Trump uu bilaabay dhammaystirka darbigii qabyada ahaa ee 4tii sano oo hore madaxweynaha qabyada uga tegay Biden intii uu jiray. Darbigaasi lama dhisin oo wax yar xitaa laguma darin. Marka shalay ayay tagtay, shir jaraa'id ayayna halkaasi ku qabatay, waxaana ay sheegtay in halkaasi ay u tagtay dhammaystirka darbigaasi qabyada ah oo socda inay soo kormeerto, codsiga Trump uu u jeediyey in la fuliyo, iyo sidoo kale in darbigaasi lagu soo kordhiyo teknolojiyad kale oo casri ah oo dhaqdhaqaaqa dadka sida sharci darada uga soo galaya looga hortago. Kristi Noem waxa ay tiri: "Madaxweyne Trump waan uga mahad celinaynaa," ayay tiri, "sida uu ammaan uga dhigay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico." Islamarkaana waxa ay sheegtay in wadan aan lahayn xuduud gebi ahaanba uusan wadan ahayn. Waxaana ay sheegtay in madaxweynuhu uu arrintaasi fahmayo, sidaa darteedna muhiimad gaar ah uu siinayo in mustaqbalka wadankeena isagoo fiirinaya in xadka uu ammaan ka dhigo. "Hadda eega," ay tiri, "darbigan iga dambeeyo aad ayuu u dheeryahay, sidoo kalena waa ay adag tahay in darbigan amaba suuragal ma ahan in laga soo boodo oo hoos waa loo qoday," ayay tiri, oo hoos si aadaha ayaa loogu qoday. Maantana waxay tiri: "Riinji madow ah ayaan marinaynaa." Arrintaasina waxaa si gaara u codsaday Madaxweyne Trump oo isagu fahmaya in xilliyada kuleylaha marka qofku dhar madow wato iyo marka dhar cad uu wato, kuleylka waxaa soo jiidan oo dharka madowga ah. Marka sidaa darteed, maadaama gobolada xuduudda ay ku yaalaan sida Texas, Arizona iyo California dhammaantoodba ay kuleyl yihiin, in markii riinjiga madowga ah la mariyo xilliga kuleylaha marka la gaaro ay adag tahay in qofku uu soo fuulo islamarkaana dhinaca Maraykanka uu usoo gudbo. Sidaasi darteed dhammaantiiba waxaan marinaynaa, ayay tiri, riinji madow ah si loo xaqiijiye, ayay tiri, in ay adkaato in dadku ay si sharci darro ah ay wadankeena ay ku soo galaan. Waxaana ay sheegtay in qofku sharciyada federaalka ah dadka sharci darrada ah inay jebiyaan aysan ahayn, laakiin ay u hoggaansamaan, sida saxda ahna ay wadankeena kusoo galaan, kadibna muwaadiniin Maraykan ay noqdaan, riyadooda Maraykana ay halkaasi kasii raacaan. Waxaana sidoo kale intaasi ku sheegtay hadda sharcigii Big Beautiful Bill oo Madaxweyne Trump uu saxiixay 4tii bishii toddobaad ee July in uu siiyey lacago fara badan oo lagu dhisayo darbigaasi u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Islamarkaana waxay sidoo kale xaqiijisay in ay ku dadaali doonaan, ma ahan xadka Mexico oo keliya, laakiin midka waqooyi ee dhinaca Canada aan la wadaagna, ayay tiri, iyo sidoo kale xuduudaha badaheena dhammaantoodba in la sugo. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana, Kristi Noem waxay tiri:
Today, we're going to be talking about the incredible work that these individuals have done in making sure that we're continuing to construct infrastructure. And when you look at what is behind us as far as the wall that is being built, you see obviously the structure, but also there will be more added to it as far as technology, cameras, sensors that will ensure that it will be secure far into the future and that will be efficient as well with our resources and our individuals and our agents that are out here on duty day and night, making sure that America is safe. Remember that a nation without borders is no nation at all. And we're so thankful that we have a president that understands that and understands that a secure border is important to our country's future. Now, if you look at the structure that's behind me, it's tall.
Which makes it very, very difficult to climb, almost impossible. It also goes deep into the ground, which would make it very difficult, if not impossible, to dig under. And today, we are also going to be painting it black. That is specifically at the request of the president, who understands that in the hot temperatures down here, when something is painted black, it gets even warmer and it will make it even harder for people to climb. So we are going to be painting the entire southern border wall black to make sure that we encourage individuals to not come into our country illegally, to not break our federal laws, but that they will abide and come to our country the right way so that they can stay and have the opportunity to become United States citizens and pursue the American dream. Now, we got an incredible amount of resources allocated to us in the Big Beautiful Bill, and we're so thankful for that because that's going to allow us to continue construction. The construction right now is at the pace of a little bit less than a half a mile a day, and the border wall will look very different based on the topography and the geography of where it is built. Here you see structure. We will have waterborne infrastructure that will be put in place as well, and then that technology will be installed. And we'll utilize that to make sure that we're doing due diligence in securing every single inch of our border. And it's not just our southern border that we are concerned with and putting resources into. It is every border from our maritime seas to also our northern border to make sure that the American citizens can have safety, but also that our laws are enforced.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ayaa Madaxweyne Trump waxay ku ammaantay in 7diisii bilood ee ugu horreysay uu xuduudda Maraykanka uu ammaan ka dhigay, islamarkaana uu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu xilligii ololaha doorashada uu sameeyey. Islamarkaana waxay xaqiijisay in ballanqaadkiisu ahaa in xadka uu ammaan ka dhigayo, duulaanka dadka sharci darada ah ee dambiilayaasha ay Maraykanka kusoo qaadeen oo maamulkii Biden uu fasaxayna gebi ahaanba uu joojinayo. Arrintaasina waa uu ka dhabeeyey, wuxuuna dib u soo celiyey ammaankii bulshada xuduudda ku teedsan ee Maraykanka, dadka Maraykanka ah ee degan. Waxuuna sameeyey wixii uu ballan qaaday. Maantana waxay tiri xadka ugu ammaanka badan ayaan leenahay taariikhda intii Maraykanka uu jiray. Waxayna sidoo kale u mahad celisay ciidamada xuduudda jooga ee CBP, kuwa ICE iyo weliba ciidamada kale ee deegaanada laga soo galo Maraykanka uu Mexico la wadaaga jooga. Dhammaantoodba way u mahad celisay. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri:
Trump will have been in the White House and in charge of this country for 7 months. And in this first 7 months, he has accomplished some unprecedented things for the security and the safety of all American citizens. As you know, when he campaigned to get elected as president of the United States, he promised the American people that he would secure our border, that he would ensure that the invasion of the illegal criminals that were coming into our country under the Biden administration would be stopped, and that he would do all that he could to restore the safety to our American communities. And he has done exactly that. In fact, today we have the most secure U.S. border that we've ever had in the history of this nation. It's incredible the work that he has done along with the good folks out of CBP and ICE and law enforcement, federal agencies in partnership with states like Texas right here.
Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ayaa waxay sheegtay in 200 oo maalmood ee ugu horreysay oo xilka maamulka wasiirka amniga gudaha ay haysay in iskood ay isku masaafuriyeen 1.6 milyan oo qof. Marka waa dadka iyagu iskood isku masaafuriyey oo dowladdu aysan qasab ku masaafurin. Waxay sheegtay dadkaasi inay dhegaysteen fariintoodii ahaa in qofku haddii uu wadanka iskii isaga masaafuriyo in si sharci ah uu dib ugu soo laaban karo oo loo dacwon karo. Laakiin Maraykanka waxay yidhahdeen haddii qofka aan masaafurino uma ogolaanayno qaab sharci ah iyo qaab sharci darraba ah in Maraykanka weligii noloshiisa uu dib ugu soo laabto. Waxayna sheegtay in dadku iyagoo ka faa'iidaysanaya diyaaradaha ay dowladdu ka bixinayso oo wadamadooda ay ku aadayaan ee lacagta 1000-ka dollar ah oo bonuska la siinaya appka CBP Home ay iska diiwaangeliyeen, islamarkaana sidoo kalena baaqii dowladda ay maqleen, sidaasina wadanka ay uga baxeen. Marka 1.6 milyan ama 1.5 milyan ka badan hadday iskood isku masaafuriyeen, inta ay dowladdu masaafurisana half a milyan ay dhan tahay, hadda 2 milyan oo qof ayaa muddo 7 bilooda Maraykanka ka baxay ayay muujinaysaa sida hadda muuqata. Waxaana ay sheegtay arrintaasi in hoosudhac weyn laga dareemayo, in adeegyadii dowladda oo dadka soo galootiga ah la siin jiray ay hoosudhac weyn uu ka jiro, iyo shaqooyinkii dadku inay shaqooyin ay si aada u helayaan. Dhinaca kale, ciidamada ICE, waxaan ognahay sharcigii The Big Beautiful Bill waxaa ku jiray lacag 170 bilyan ah oo loogu talagalay in arrimaha xadka oo keliya wax looga qabto. 76.5 bilyan oo kamid a ICE ayaa loogu talagalay. ICE hadda waxa ay sheegtay in 45 bilyan ay ku dhisayso Xerooyin dadka sharci darada ah la geeya ka hor inta loo diyaarinayo oo la masaafuriyo. Waxaana xeryahaasi mid kamida laga dhisay Florida oo Alligator Alcatraz loo bixiyay, sidaad ogtay. Hadda waxa uu sheegay sidoo kale gudoomiyaha gobolka Florida, Ron DeSantis, in xero kale oo iyadana loogu magacdaray Deportation Depot iyadana hadda la dhisayo. Wasiirka amniga gudaha waxay sheegtay in xero kale gobolkan Indiana, gaar ahaan magaalada Indianapolis aan ku noolahay, laga dhisi doono, Speedway Slammer loo bixiyey. Mid kalena waxaa laga dhisayaa laba kale Nebraska iyo weliba magaalada El Paso ee gobolka Texasna iyadana mid kale ayaa laga dhisaya. Marka waxa ay ciidamada ICE ay sheegeen in 6000 oo askari oo keliya loogu talagalay in dadka wadanka sharci darada ku jooga ay soo helaan, soo xiraan, kadibna la masaafuriyo. Ciidamada ICE waxay sidoo kale da'da qofka ciidamada ICE ka tirsan lagu shaqaalaysiin karo, ICE uga mid noqon karo, markii waxay ahayd qofka ugu yar da'diisu inay 21 tahay, qofka ugu weyna inaysan ka yaraanin da'doodu 37 ilaa 40 sano. Laakiin hadda da'dii dhan meesha waa laga saaray. Xitaa 18 jir haddii tahay, ICE waa soo codsan kartaa. Waxaana wasiirka amniga gudaha ay sheegtay in 80,000 oo qof ay soo codsadeen, laakiin 10,000 oo keliya ayay u baahnaayeen. Weliba $50,000 oo bonus ayaa la siinaya qofkii applicationka soo buuxsada oo doonaya inuu ICE ka mid noqdo. Lacagtaasi markay maqlaan Soomaali fara badan inay codsadaan oo ICE ay ka mid noqdaan ayaanba ka baqaya. Marka hadda 18 haddii da'daadu tahay, ICE waa ka mid noqon kartaa. Waxaana sidoo kalena hadda meesha laga saaray da inaysanba jirinba, oo da kasto 18 haddii aad tahay, qaangaar ayaad u dhigantaa, macnaha waa ka mid noqon kartaa ciidamada ICE. Dhinaca kale, ugu dambeyntii, shirkadaha xabsiyada gaarka ah iskale oo ICE ay contractiga kula jirta ayaa waxay sheegeen in 6dii bilood ee ugu horreysay ay faa'iido badan heleen, gaar ahaan 3dii bilood ee laga soo bilaabo Abril, May iyo June. Saddexdaasi bilood waxa ay heleen labada shirkadood oo la kala yiraahdo Gia Group iyo CoreCivic, si ay dalabaadka ciidamada ICE dadka ay soo qabtaan xabsiyadooda maadaama lagu xiro in lacag fara badan dowladda ay ka helayeen. Sidaa darteed waxaa shirkadda sida gaarka xabsiyada gaarka iskale oo la yiraahdo CoreCivic waxay sheegtay in $538.2 milyan ay heleen 6dii bilood ee sanadkan labaad, marka laga soo tago January, February, March, April, May iyo June, inay heleen lacag gaaraysa 538.2 milyan. Waxaana sare ay u kacday marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay, 9.8 ayay kor u kacday 2024-kii marka la barbar dhigo. Gia Group iyaguna 6dii bilood ee sanadkan qaybtii labaad oo second quarterka waxay heleen 636.2 milyan ayay heleen, 5% ayayna sare u kaceen marka la barbar dhigo sanadkii 2024-ka. ICE waxay contractiyo kula jirtaa in xabsiyadaasi sida gaarka ah loo leeyahay. Hadda sidoo kale mid kuwa qaarkood 15,000 oo sariirood halkii markii hore ahaan jireen 20,000 ayay gaarsiiyeen. Muddo 20 sano ah ayaa ICE contractiyo ay kula jirtay shirkadahan sida gaarka ah xabsiyada u leh. Waxayna sheegayaan marka hadda maamulka Trump markii uu yimid kadib in faa'iido badan oo lacag ay soo gashay, maadaama dad fara badan loo keenayo, xabsiyadoodana lagu xirayo. Qof kasta oo xabsigooda lagu xirayana lacag ayay ka qaadanayaan.